Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin ku soo dhowaada qodobada wararkeena maanta dal iyo dibadda duhurkana kuwada ugu doorka xulan.
Maxaabiis ku eedeysnaa dambiyo kala duwan oo ka baxsaday xabsiyada magaalada Beledweyne.
Abaabul dagaal oo ka soconaya gobolka Hiiraan xilli ballanqaadyo loo sameeyey ciidamada deegaanka ee ku sugan furimaha dagaal ee gobolka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayay isbeddelka qorshaha qaran ee dalka.
Faahfaahinna ka soo baxaya dad isku qoys ahaa oo lagu dilay gobolka Galgaduud iyo xiisad arrinkaasi ka dhalatay oo maanta ka taagan qeybo ka tirsan gobolkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe sare loogu qaadayo wax soo saarka dalka.
Soomaaliya oo ka qayb gashay qorsho 20 waddan looga dhigay mid cagaaran.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dowladda Mareykanka oo digniino adag u dirtay Israa'iil oo la xiriirta duqeymaha iyo weerarada aan kala joogsi lahayn ee shacabka ay u geysanayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 16-ka bisha Oktoobar 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Faahfaahin ayaynu ka helaynaa maxaabiis maanta ka baxsaday saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxaabiistan ayaa ku eedeysnay dembiyo kala duwan sida uu Hiiraaweyn u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Maxaabiista xabsiga dhexe ka baxsatay ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay saddex dhalinyaro ah, waxaana ka mid ahaa dhalinyaro wada baabuur ku dilay deegaano hoostaga degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xirnaa saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Maxaabiista baxsatay ayaa ku xirneyd qeybta CID-da ee saldhigga booliiska Beledweyne, waxaana ay baxsadeen kadib markii bannaanka loo soo daayay si ay u cunteeyaan. Booliiska Beledweyne ayaa xabsiga dhigay furahayihii maxaabiista baxsatay, waxaana socda dadaallo lagu raadinayo ama lagu soo qabanayo maxaabiistaas. 20-ka bishii Sebtembar ee sanadkan 2024 ayay ahayd markii sidan oo kale saldhigga booliiska ee Beledweyne ay uga baxsadeen maxaabiis ku xirneyd. Sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska ayaa sheegay in ay ku raad joogaan maxaabiista baxsatay si mar kale xabsiga lagu soo celiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayo isbeddelka qorshaha qaranka ee dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Munaasabadda daahfurka qoraalka qorshaha isbeddelka qaran ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda madaxweynaha qaranka oo isaga si rasmi ah u daafuray barnaamijkan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka iyo marti sharaf kale ayaana lagu casuumay. Sidoo kalena waxaa ka qayb gala munaasabadda qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha iyo madaxdii kale ee qaranka ayaana sidoo kale kormeeray qaybaha markaasi laababka loo qeybiyey barnaamijka, isagoona sidoo kale warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta hormuudka ah qaybahani. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu faahfaahiyey kulankan maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Soomaaliya la articulate gareeyo, fikir la geliyo, sidii hore aan loo samey jirina si ka duwan loo sameeyo. Dhammaan waa islaamayaa. Maantay runtii journey muddo aan soo wadnay ayay waxaan joognaa bartamaheeda. Bartamahaasna waxaad ka dareemi kartiin Shaqo laga soo bilaabay in cabinetka sanadkii hore loo sameeyey workshop October looga qoray prioritiska dalka iyo halka ay damacsan yihiin, iyo kadib oon shaqaalihii dalka wasaaradaha ilaa 62 shaqaale loo soo tababaray inay barnaamijkan laababkan ay rangareeyaan, macallimiin ka noqdaan, qorshayaasheenna oo 5ta sano soo socotana ay ku soo dharaandhiriyaan heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo iyo heer walbaba. Sidaad og tihiin, waxa ugu muhiimsan ee ummad isugu timaada waxa weeyaan markay wax qorshaysanayso inay qorshaheeda ayada yeelato waayo, ownership wax la yidhaahdo. Marka in qorshaheenna aan yeelano wax sahlan ma ahan. Wax badan waa naloo sheegay ereyga ownership, laakiin runtii hadda asagoo wuxuu socdaa dabaqita, asagoo waxaa la dabaqayaa oo camali ah ayaan kor taagannahay, ay wasaaradaheenna iyo dadka mufakiriinta ahaa ay si cilmiyeysan oo methodological ah oo qaab baxthi ah loo sameeyey in industry walba ama sector walba oo Soomaaliya ah qaabkii loo develop garay lahaa si cilmiyeysan ownershipka aan u qaadanay. In badan waxaa dhici jirtay Soomaaliya dadka walaalaheena saaxiibadeen ah oo Soomaaliya wanaagga la jecel inay ayaga noo qoraan ama noo develop gareeyaan ama ra'yigeedu ayaga ay dhahaan wax joog oo standard ah ama box meel kale laga keenay inta nala soo geliyo nala yidhaahdo Soomaaliya waxaana ay samaysan kartaa. Marka runtii qorshahan iyo qaabka loo develop gareeyey waxay dareemaysaa Soomaalidu ownership fara badan inaan yeelanay. Qodobka labaad oo muhiimka ah oon rabno mustaqbalka inuu iska bedelo 5tii sano soo socoto iyo qorshayaashii hore aan samayn jirnay, in isla xisaabtan uu socdo oo lagula xisaabtamo qorshahan, maadaama annaga aan leenahay in qorshe uu noqdo oo lagu wada xisaabtamo qofka fulinaya, ama ha ahaado private sector ama ha ahaado international partners barnaamij soo sameeyey nagu saaciday. Barnaamijkaasna rabo inuusan noqon barnaamij ay iska soo fakareen ay yidhahdeen Soomaaliya ku habboon yahay, laakiin waxaan rabnaa barnaamij kasta oo la design garaynayo inuu waafaqsan yahay keliya maahane, waxaan rabnaa inuu projectyada halkan ka tirsan yahay lagu develop gareeyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdana way soo arkeen. Qorshahan runtii aad ayuu muhiim u yahay expectation.
Mustafa Cali wuu mahadsan yahay. Warar dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dad isku qoys ah oo lagu dilay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud xilli dilkaas xiisad ka dhalatay maanta ay ka taagan tahay qeybo ka tirsan gobolkaas. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa Saare Gabre.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii hal goob lagu dilay wiil iyo aabihiis. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan u dhow caasimadda Galmudug, iyadoona lagula beegsaday qoys reer guuraa ah oo weerareen maleeshiyo hubeysan. Aabaha ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Allah u naxariistee Cali Cabdi Shire, waxaana rasaas ku furay maleeshiyada, iyadoona wiil yar uu dhalin uu dhaawac ahaan isna uga geeriyooday. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Dhuusamareeb oo ah halka uu dilka ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaankaasi. Gobolada dhexe ayaa waxaa ku badan dhacdooyinka dilalka salkana ku haya aanooyinka qabiil iyo dagaal beeleedyo saameyn ku yeeshay horumarka Galgaduud iyo Mudug.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe sare loogu qaadayo wax soo saarka dalka iyo tayada cunnada ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay laba munaasabadood oo isla markaana kala ah Maalinta Beeralayda Soomaaliyeed iyo Maalinta Cuntada Adduunka. Munaasabadan waxaa ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo hay'ado caalami ah. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay dalagyo kala duwan ay soo saareen beeralayda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha sugnaanta cuntada wasaaradda beeraha Maxamuud Yaasiin Cartan ayaa sheegay in maalintan looga gol leeyahay in la is-xasuusiyo si loo dabargoyn karo macluusha. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saaraan tacbashada beerahooda.
Haddii muxuu ahay yacni annaga meesha Ilaahay nooga abuuray adduunka, fursadda uuna siiyey, webiyada iyo dhulka iyo waxa barwaaqada, waxay ahayd in anagu dadka quudino, ma ahayn in annaga nala quudiyo. Laakiin waa dhibaato yacni dhexdayna ka jirta, taana Ilaahay inuu naga xalliyaan Ilaahay weydiisanaynaa, sababto ay tahay waa dhibaato taagan. Midda kaleetana, Yacni adduunku wuu soo maray, adduunku wuu soo maray. Yacni muxuu ahay, hadda waddamada aanu qaxayno maalin kasta badda ugu dhimanayno, maalin bay inta iscirin jareen ayayna xataa haysanin muxuu ahay, yacni cuntada xataa ay noqotay qofku maqaayadda intuu cunayo saxankiisa bariiska in qiimuhu ku kordhaan, ilaa la bilaabo markii dambe saxanka bariiska markuu qaadana inuu lacagta iska bixiyo, saan miiska hadduu tago waxba ugu kordhin. Yacni weli waa ka caymanaa, waxaan in yaroo waxaan leenahay support garaysa. Marka maanta yacni aniguna waxa weeye muxuu ahay inaan sii korayno oon maalinba muxuu ahay ka sii muuqaal fiicnaynayno, ka wanaajinayno diyaargarowga, yaa wax aada u weyn noo ah.
Dhanka kale, kusimaha wasiirka ahna wasiiru duulaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa sheegay in cunto saxan ay leedahay mustaqbal iyo nolol wanaagsan, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay cunaan wixii ay soo saareen.
Hay-adaha aan dowliga ahayn, iskaashatooyinka, ganacsatada beeraleyda, jaamacadaha, shaqaale weynaha rayidka iyo dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii hore loo sheegay, magacaygu waa Maxamuud Yaasiin Cartan. Waxaan ahay agaasimaha sugnaanta cuntada iyo isbeddelka cimilada, sidoo kale madaxa ee qabanqaabada xafladdan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan idinku marti qaadno xafladdan oo ah xuska maalmaha isku sidkan ee maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka. Runtii maalmahan muhiimiyad gaara ayay annaga ka wasaarad beer ahaan inoo leeyihiin. Waa maalin aan ku xusno.
Ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa dhaqdhaqaaqa waxay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ilaa dhulka jiinka ee isku xira degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxa taakuleynta qeybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ayaa ciidankaasi ku booqday difaacyada aagga Galcad ilaa Baariyabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaanay u ballan qaadeen in si joogta ah looga warhayn doono, sidoo kalena ay soo gabagabeeyaan kooxda Al-Shabaab qeybaha kaga sugay gobolka, si gaara nawaaxiga deegaanada Jicibow iyo sidoo kale dhulka kale ee jiinka ilaa Booco tagta.
Macawisley dib u xoreynta ka halganta kijinka Galcad Mirqooley. Waa ognahay Shabaab manwaala kuu diidan, waxaan ka soo dejinnay Mirqooley afkeeda, haddana waxaan daba joognaa Jicibow iyo webiga daamankiisa ku dhuumaalaysana. Haddana waa daba joognaa si aad iyo aad ugu dhaqsi badan, howlgalaan ku jirnaa ina saacadda taagannahay aan ku dhaqaaqno oo godkay galaan aan uga dabagalno oo khawaarijiga caasi waalidiina oo meel walba ka inkaaran inaan manaal kuu diidan xambadka u dambeeya aan soo qabanno hadduu Ilaahay yidhaah.
Annaga dalkaana joogno anukaa iskale inta Ilaahay ka sokaydo. Nimankan hadda meesha joogo arxanka darno qaarista la yihahdaa, nimana waxa waaye mabda' ku midoobay. Nimankaas mabda'ay ku midoobeen, way iskula jiraan, maskaxdooda waxaa lagu shubay oo laga mideeyey walax qaldan. Annaga marka haddii Alla idmo, dhulkaana waa joogi jireen ilaa iyo kor, waa ogtihiin. Macawisleeyaa ka horeyday iyo dowladdo isgarabsaday. Haddii Alla idmana waxaan rajaynaynaa webiga ka sokaynana joogin dalka aniga leenahay oo Ilaahayna maaliyey. Haddii Alla idmo waa ka saarayna.
Marka la yidhaahdo asaaskeedii ugu horreeyey iyo waqti xaadirkan meesha taagan tahay inta udhexayso, Macawisley waxaa weeye halka dada oo dadna aan dulmin, dadna aan ku duulin, laakiin ku duula cadowga khawaarijta. Macawisley waxaa uga barateen wanaag. Kuwa hadda kadib kusoo biiri doonana waxaad uga baran doontaan 10kii iyo 40 sano oo hadda ka hor lasoo maray wanaaggii ay lahaayeen kuwa sii labalaabayo. Nimanka hadda meesha deganoo galabtaad arkaysaan beled ma aha, meel biyo laga cabo uma dhow. Biyaha waxay ku cabaan baabuur, waa kuwaan waxay jiraan jiqay joogaan. Waxaan rabnaa marka maadaama talihii qaybta 27aad kulinta lala socdo galabtay uu noo yimiday, aadaan u faraxsanahay. Aniga shaqadan meesha aan ka hayno inaan labalaabno anayna go'an tahay, waana ballan, waana ballan. Macawisayna waxaa qaybta hadda kadib jiilka soo kora ina dhulka aniga sidaan anagu u xirinay oo macawisooda wataan iyagoo saan uga daba ordaan anagaa lalaga yaqaana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Soo maray Libiley, Miir Qooley, Dheen Weyne, dhul badanaan soo maray, Galcad. Marka intaasna ciidan mujaahidiin sidiin oo kale aha joogay, waana soo ballannay.
Idinkana inaad iila ballamaan rabaa. Maanta maalinteeda kale ama ka hor beriba Allah ka dhigay, waxaan rabaa inaan beeray baa sidaan idinkula hadlo hadduu Alleed iyo meel ka xaggayso. Ballantaas misla qaadan.
Markaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda inta aanan aadin kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur iyo Maxamed Bareere Xaamud.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulmo dhowr ayaa laga ciyaaray qaramada ee kala duwan ee saaxiibayaal ee adduunka oo idil. Sidoo kale xalay waxaa wacdaro sameeyey xidigii weyn ee Lionel Andres Messi. Messi ayaa xalay saddex ley gool ah dhaliyey, laba kalena caawiyey saaxiibayaal inuu ciyaaryahan hal kulan oo koobka ama koobka sareebka Latin America oo saddex gool iyo wax ka badan oo ku lug yeesha waxay u dambeysay tan iyo 2013-kii, taasi uu sameeyey Luis Suarez kulankii markaasi Uruguay isku baxayeen xulka qaranka Chile. Saaxiibayaal, Messi ayaa saxale markale taariikhda sameeyey oo saddex laba saddex inuu dhaliyey, laba kalena caawiyey saaxiibayaal. Lautaro Martinez ayaa saxale uu siiyey kubad qurux badan Lionel Andres Messi xalay ee taariikh kale ayuu isku qoray saaxiibayaal. Sidoo kale Thomas Tuchel waxaa loo magacaabay inuu leelin doono ama macalinka xulka qaranka England. Saddexda libaax ayaa markaan loo magacaabay. Tuchel ayaa hore usoo hogaamiyey kooxda kubadda cagta iska Blue and Red ama Chelsea, taasi oo ka dhisay wadanka England ee koobna kula soo guuleystay kuna hogaamiyey sanadkii 2020-kii markii uu guuleysanay tartanka xiisaha badan ee qaaradda Yurub UEFA Champions League. Thomas Tuchel ayaa lagu xasuustaa qaab ciyaareedka wacnaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo oo sanadkii ugu dambeeyay ku sugnaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich, taasi oo kooxda Bayern oo 11 sano xiriir guuleysanaysa horyaalka Bundesligaha oon kadib soo afjartay oona hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si bitan ku qaaday wadan Bundesligaha wadanka Germany saaxiib, isagoo marna aan laga adkaan. Thomas Tuchel ayaa layla doona saddexda libaax, waxaase uu noqon doonaa macalinka rasmiga ah kadib Southgate oo kooxda iskaga tegay dhamaadka Euro 2024. Saaxiibayaal, xulkan ayaa muddo 58 sana aana ku guuleysan wax goob ah, waxaase laga doonayaa inuu ka bixiyo abaarta koobka oo saaxiibayaal oo xidigaha dahabiga ah ee waqtigan jooga kooxda wadanka England anaade oo uu ku shaqeysto kuna xamaysay saaxiibayaal. Waxyaabahaas ayaga weyn xubinta ciyaaraha warka dumaa dib ugu celiya qeybaha kale ee warka.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Maxamed Bareer wuu mahadsan yahay oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha ee warka. Markana dibadda aynu eegno.
Dowladda Mareykanka ayaa siisay maamulka Israel muddo 30 maalmood ah si ay si degdeg ah u kordhiso gelitaanka gargaarka bini'aadamtinimo ee Gaza ama ay halis ugu jirto dhimista kaalmada militari ee Washington. Fariintan ayaa ku timid warqad markaasi sir ah oo ay warbaahinta qaar xaqiijisay, waxaana saxiixay xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo sidoo kale xoghayaha difaaca ee Mareykanka. Waa digniin qoraal ah tii ugu xooganayd oo Israel uga timaada saaxiibkeeda ugu weyn caalamka. Warqadan oo markaasi la diray maalintii Axadda ayaa noqonaysa digniintii ugu xooganayd ee uu Mareykanka u diray xulafadiisa, waxaana ay kusoo beegantay xilli ay Israel weeraro cusub ka fulisay waqooyiga Gaza, kaasoo la sheegay in uu geystay khasaaro badan oo dad rayid ah gaaray. Waxaa kaloo warqada lagu sheegay walaaca qotada dheer ee Mareykanka uu ka qabo in Israel ay diido ama ay hor istaagto ku dhowaad 90% gargaarka bini'aadamnimo ee u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Gaza bishii hore.
Guud ahaan intaa ayaan gun iyo gunaad kaga dhigaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta oo wadajir Shukri iyo Yaasiin ay idinku waramayeen. Cabdiqarin uu farsameynay ciddii uu warkan seeganay dib ugu heli karto mareegta internetka hiiraanweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin tan iyo ismaqalkeena xiga manala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.